Waxaan rabay Sheekh Usuli.
Asaa kula hadlaya.
Assalaamu calaykum, Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal macnaha salaada ku saabsan.
Waa garta.
Salaada la israacinayo, macnaha maqribka markii la dukado cishaha ay ku daraayaan.
Waa garta.
Salaadaas baa
Ingiriis maa joogtaa? Intee joogtaa?
UK.
Waa garta akhi. Salaada la isku darayo dadka si kale u fahamsan yihin, waxaa laga yaabaa inay cilmigeeda ay ogsooneen. Salaada asalkeeda waxaa weeye in waqtigeeda lagu tukado asalka. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ilahay yiri, nas xadiis ay qur'aan ay weye. Laakiin waqtiyada laga bilaabo 17-ka May sanad kasto, 17-ka May ilaa iyo 27-ka July, calaamadda cishaha ayaa qarsoomaysa Yurub dadka jooga. Maxaa yeelay salaad kasta waqtiga leedahay. Hadda waqtiga anta ku jirno annaga UK maqrib ma tukan karna ilaa maqrib oo calaamadiis laga helo. Waxaa qoraxna ma qabno, laakin waxaa noo sheegay cilmulfalag ayaa noo sheegay inay qoraxda dhacayso. Maqribkan wuxuu dhammaanayaa shafaqul axmarka markii cishaha u dhaco ayaa cishaha soo baxaya. Laakiin 17, 17, 18-ka May shafaqi iyo maqribka ma dhacayo, ma soo baxayo, cishaha ma soo gelayo. Saas daraaddeed culimmada way ijtimaaci majmac alfiqi islaami ayaa ka fariistay masalada, xuluula la raadiyey, maxaa xal ah? Dadkii ma sugi karaan cishaha. Cishaha hadda waa sii durqaya. Hadda waxaa waaye dadka masaajidada UK waxaa laga tukadaa 11 iyo wax la jiraa la tukadaa. Xataa kuwaas jamacada tukanaya cisho ma tukan, waqti cisho ma tukanayaan, iyadoo cisho la gaarinay tukana. Waa inay ogaadaan kuwaas laftigooda jamaacada lagu ilaaliyey in jamaaca lagu tukado keliya, laakiin cishaha waqtigaas ma joogo. Cishaha hadda aan joogno 12-kuu jiraa, waa sii durqayaa ilaa iyo July wuxuu gaarayaa fajarkii asaga waxaa udhexaynaysa 8 minute, 8 daqiiqo oo cishaha uu jiraya, kabacdi fajarkaas uu galaya oo fajarkaa labada iyo wax usoo dhawaanaya halkaas, cishahan intuu kasii durqaya. Saas daraaddeed go-aana waa in la hela yiri. Xadiisa la helay nabiga alayhi salatu slam saxiixa uu yiri aakhiru zamanka yataqaarab azaman, zamanka isku dhamaanaya, fatusbixu sanadki waxay noqonaysaa bilay noqonaysaa, bishina waxay noqonaysaa asbuuc, asbuucna maalin, maalintana waxay noqonaysaa saacad uu yiri xadiiska. Markaas nin saxaabi weydi wuxuu yiri: atakfiina salaata yowman waaxid? Hal maalin uu tukanayna yiri haddii bisha dhan saas barakada waqtiga laga qaado. Arta shalay oo ahayd xijka ahayd, maanta xajkaa la joogaa cuyub. Waqtigana markuu sii dheeraado waa zamanka aakhir zamanka, waqtiga barakada laga qaada. Markaasuu nebigu wuxuu yiri alayhi maya ma tukan kartaan, bal tuqadiru, waa qadaraysaan. Qadarkaasaa marka culummada majmaca waxay ku qaybayeen, waxay yidhi maxaa la sameeyaa? Ijtihaadaa yimid. Marka hala ijtihaado, ila nin ilmo iskool biri leh ama nin shaqo leh oo noloshii ku dhisan tahay, diinteena masaalix alcibaad ay ka hadashaa. Cibaadooyinka dhan waxna lagu farad yeelay masaalix alcibaad, waa maslaxada addoommada, way maqaasidda markii la fiiriyo. Saas daraaddeed lama dhihi karo suga cisho, suga kowda, suga labada soo jeeda, lama dhihi karo dadka. Marka waxay noqotay inay waqti ka hor ay tukadaan. Marka dadka ijtihaadka waa saddex. Qaar waxay yidhaheen waxaa la tukanayaa waqtigii shafqi la waynaayo oo ahayd 17-kii, 15-ka May ama 16-kii, maqrib iyo maxaa u dhexeeyey iyo cisho. Ijtihaad wey. Waxaa la yidhi 1 saac iyo 20 a udhexeysay. Qaar waxay yidhi 1 saac iyo 40 a udhexeysay. Marka hadda masaajida saas oo qaarna 1 saac iyo 40 ka bacdi markii maqrib la tukaday tukadaan, qaarna 1 saac iyo 20 ay tukadaan, cishaha iska tukadaan. Ijtihaad wey, laakiin waqtigeeda kuma tukanayaan. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maxaaba maadaama cisho waqtigeeda la tukanaynin, maxaa ummadda loo cadiba? Masaajidada maxay u furnaanayaan? Masaalix cibaad soo ma ahaa? Maqribka aan tukana, cishahan aan raacsiino, dadkan guryahooda aadaan. Marka waa banaan tahay akhi, ninka waqtigaas tukada waa banaan yahay, laakiin ha ogaado kan oo xataa 5 saac iyo barka tukanayo inuu cisho waqtigiisa tukanayna ha ogaado.